Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaysku waa iftiinka ama kaaha meel ka soo bidhiiqa ama inooga muuqda, waana waxa sababa inay isheennu wax aragto, oo haddii isaga la waayo wax weliba mugdi ama gudcur ayay noqonayaan oo waxba ma arkayno. Markaynu garaadkeenna la kaashanno, haddii aynu meel fog ka aragno qof jiinga dubbe ku garaacaya, marka aynu aragno kadib ayay sanqadhiisu ina soo gaadhaysaa, waxaana uu maankeennu dhaadayaa in sanqadha ama jabaqdu ay socoto, balse iftiinka ama araggu aanu socon ee markiiba uu gaadho meel walba. Haddaba waxaynu isla eegaynaa xawaaraha ilayska iyo arrimaha ku duugan. Xawaaraha ilaysku inta karaanka aadamuhu gaadhsiisan yahay waa xawaaraha ugu dheereeya ee wax socdaa ay samayn karaan, balse cidda xawaaraha samaynaysa waa in aanay cuf iyo miisaan midna lahayn. Waxaana uu qodobkaasi meesha ka saarayaa gebi ahaanba wixii walax la taaban karo ahaa in ay xawaarahaas ku socdaan. Waxa keliya ay ku socon karaana waa wixii tamar ah ama energy ee aan la taaban karin ama aan qaabdhismeedka lahayn. Qiyaasta xawaaraha ilaysku waxa ay soo martay heerar kala gedgedisan oo kala dambeeyey oo marba aragti lagu soo biirinayay laga soo bilaabo 1676-kii, waxaana akhirkii si rasmi ah loo ogaaday xawaaraha uu ilaysku jarayo sanadkii 1975-kii. Iskudayadii lagu qiyaasayey xawaaraha ilayska haddii aynu qaarkood eegnana, waxaa ka mid ahaa Galileo Galilei oo 1600 ee miilaadiga laba nin oo gacanyare u ahaa u kala dhiibay laba faynuus ama laba tiriig oo dedan ama daahsaaran yahay. Kadib waxa uu u kala diray laba buurood oo 10 kilomitir isu jira. Waxa uuna u sheegay in marka uu ka hore daaha ka qaado faynuuska ee uu ka labaad arko bidhiiqa faynuuskii hore, inuu isaguna daaha ka qaado. Galiliyona uu istaago meeluu labadaba ka arki karo oo uu xisaabiyo xilliga u dhexeeya inta ay labada kaah ama iftiin u kala baxayaan, sidaasna uu ku xaqiijiyo xawaaraha uu jarayo ilaysku. Balse dhibta ka hor timi ayaa ahayd inuu waayey wakhti uu diiwaan geliyo, oo isla markii uu faynuuskii koobaad muuqdayba uu kii labaadna muuqday. Taasina waxay sababtay inuu aamino Galileo inaan la qiyaasi karin ilayska. Qiyaastii xigtay waxa ay ahayd tii 1675-kii uu aqoon-yahankii reer Denmark ee Ole Romer sameeyey, waxauna ku sameeyey qaabka uu meeraha Jupiter dayaxiisa Io ugu wareego. Kadib markii uu wareegyo badan u soo maray, waxa uu soo saaray natiijo ah inaanu xawaaraha ilaysku sii daysnayn ee uu leeyahay bardhammaad uu ku soo afmeermo, xawaarihiisuna uu yahay 10 ku jibaaran 8 oo lagu dhuftay 2.3 mitir ilbidhiqsigiiba. 1728-kiina fiisigisyahankii James Bradley ayaa tijaabo xisaabineed ku sameeyey goobaha ay xidiguhu inooga muuqdaan, isaga oo u fiirsanaya isbeddelka uu ku sababo wareegga uu dhulku ku wareegayo qorraxdu. Aakhirkiina waxa uu ku tibaaxay natiijada uu ka gaadhay xawaaraha ilayska 185,000 oo mayl ilbidhiqsigiiba, oo u dhiganta 300,000 kilomitir ilbidhiqsigiiba. Waxaa iyaguna inay qiyaasaan xawaaraha ilayska isku dayey aqoon-yahano badan intii ka dambeysay muddadaas. Qiyaasahaas kadib waxaa 1970-kii la adeegsaday laser iyo atomic clock oo lagu qiyaasay xawaaraha ilayska, waxaana la xaqiijiyey xawaaraha uu ilaysku jarayo ilbidhiqsigiiba marka uu meel bannaan marayo in uu yahay 299,792,458 mitir ilbidhiqsigiiba, waxaana laysugu soo xooriyey 300,000 oo kilomitir ilbidhiqsigiiba. Waana xawaaraha ugu dheereeya ee intaaynu ka warhayno adduunkeennan ee aqoonteennu gaadhsiisan tahay wax socdaa ay sameeyaan, waana xawaare sugan oo aan isbedbedelin ee sidiisaas ahaanaya. Haddii aad awood u hesho inaad ku socoto xawaaraha ilayskana, waxaad awoodaysaa inaad 7 jeer dhulka ku soo wareegto halkii ilbidhiqsi. Haddaba sababta uu Ilaahay uga dhigay xawaaraha ilayska ka ugu dheereeya ee aadami la fargeli karo ama aqoontiisa iyo garashadiisu ay ku ekaan karto ayaa ah in haddii aynu gaadhno heer aynu ka dheerayno ilayska, aynu awoodayno in aynu ku safarno xilliga oo tagtadii iyo timaadadaba booqan karno oo ka warkeeni karno. Haddii ay dhacdo inaynu timaadada iyo aayaha ama mustaqbalka ka war doonno oo gaadhno intaanay imanna, waxaynu burinaynaa loolankii Ilaahay galay ee ahaa in furayaasha qaybka iyo waxa maqan uu isagu uun hayo, oo cid wax ka ogaan kartaa walow ilbidhiqsiga ku soo aadanna ha ahaato ee aanay jirin.
Waxaa kale oo meesha ka baxaya xeer miisaan weyn kula jiritaanka adduunkan, oo ah xeerka la yidhaahdo sababiyada, waana xeer adeegsada qaacido ah: sababta ayaa ka horreysa saamaynta. Yacni marka aad socoto ayaad raad samaynaysaa, oo socodku waxa uu sababayaa inuu raad samaysmo. Haddii aanay sababtaa socodka ahi dhicinna, raadkaasi ma uu samaysmeen. Taasoo horseedaysa markaaad mustaqbalka ogaato inaad wixii sabab ah ee dhibaato kugu keenayaba ka hortagto intaanay kugu iman, oo aad sababtoodii meesha ka saarto. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya macnihii ay lahaayeen goobta iyo goortu. Qodobkaasina suuragal maaha, oo waa halka ay daaran tahay ee abbaarayso aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu leeyahay Qur-aanka: "Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaaa Allahu, walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri, wamaa massaniya asuu, in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun." Waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, naftayda waxtar iyo waxyeello midna uma hayo oo uma qaban karo wax uu Ilaahay doono mooyaane. Haddii aan ogaan lahaa waxa maqan ee qeybka ahna, waxaan badsan lahaa wanaagga iyo samaanta, oo xumaan iyo dhibaataba ima saameeyeen. Aniguna keliya waxaan ahay nebi cadaabna uga digaya, jannana ugu bushaaraynaya kuwo iimaanle oo Ilaahay rumeeyey. Halkaas oo aynu ka dhadhansanayno in haddii aad mustaqbalka wax ka ogaato aad wax kasta oo ku dhibi lahaaba meesha ka saarayso, taasina aanay suuroobayn. Sidaa awgeed ayuu xawaaraha ilaysku yahay xawaaraha ugu dheereeya inta ay aadamaha dantu kaga xidhan tahay iyo noloshoodan dabeeciga ahba. Haddaba haddii ilbidhiqsigiiba uu xawaaraha ilaysku jarayo 300,000 oo kilomitir, saacaddiiba waxa uu jarayaa masaafo gaadhaysa bilyan iyo 80 milyan oo kilomitir. Maalinkiina waxa uu jarayaa 25 bilyan iyo 920 milyan oo kilomitir. Sanadkiina waxa uu jarayaa 9 trilyon 470 bilyan iyo 800 milyan oo kilomitir. Haddii aad maqasho xidigtaas ama meerahaasi waxa uu inoo jiraa sanad ilays ama light year, macnihiisu waxa weeye waxa uu inoo jiraa 9 trilyon 470 bilyan iyo 800 milyan oo kilomitir. Haddaba ilayska cadceeddu waxa uu dhulka ku soo gaadhaa muddo ah 8 daqiiqo iyo 20 ilbidhiqsi. Markaynu ku dhufanno 300 oo kilomitir ilbidhiqsigiina, waxa aynu kasoo dhirindhirin karnaa masaafada ay cadceeddu inoo jirto oo gaadhaysa 150 milyan oo kilomitir. Waxaynu sidoo kale qodobkaas ka dheefaynaa in iftiinka qoraxdu uu ina soo gaadho marka uu iyada ka soo baxo 500 oo ilbidhiqsi kadib. Yacni halkaa iminka qoraxdu kaaga muuqato, 8 daqiiqo iyo 20 ilbidhiqsi ka hor ayay dhaaftay, ee adiga ayuu iftiinkii markaa ka soo baxay hadda ku soo gaadhay. Haddaba aynu xawaaraha ilayska ka eegno kitaabkeenna Qur-aanka Kariimka ah. Ruuxa ifka sare kala socda dhaqdhaqaaqa dayuxu uu ku wareegayo dhulku waxa uu arkayaa in dayuxu uu dhulka ku wareego muddo 27.3 maalmood ah, halka innaga oo dhulka joognaana aynu u arkayno inuu dayuxu dhulka ku wareegayo muddo 29.5 maalmood ah, yacni 29 maalmood iyo maalin badhkeed. Xawaaraha uu ilaysku jaraana, sidii aynu hore usoo tibaaxnay, waa in ka badan 299,792,000 oo kilomitir. Haddaba markaynu u fiirsanno tafsiirka aayadaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala ina leeyahay "Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun", maalin Rabbigaa agtiisa ahaaday waxa uu u dhigmaa 1000 sano oo waxa aad tirsataana, "yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi suma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacudduun". Ilaahay waxa uu ku maareeyaa amarkiisa samada ka imanaya ee dhulka usoo dhaadhacaya, kadibna isaga dhankiisa u fananaya, maalin qiyaastiisu u dhiganto 1000 sano oo tirsiga aad xisaabsataana. Amarkiisaasuu Ilaahay muddada sidaas u yar masaafada intaa la-eg ka maaraynayo, iyaga oo malaa'igtiisa ilayska ka samaysanay ay xambaarsan yihiin, waxaynu kasoo dhirindhirin karnaa xawaaraha ilayska. Sida aynu aayaddaas ka dhadhansanayno, maalinta kownigaa ee ifku waxa ay u dhigantaa 1000 sano oo sannadahan aynu tirsanno ee dayaxa ku salaysan ah. Haddaba aynu kala qaadqaadno xisaabaha ay aayadahaasi koobsanayaan. Sida caadiga ah, ka muslim ahaan waxaynu tirsannaa dayaxa. Dayaxu marka uu wareeg buuxa dhulka ku sameeyo ayaynu tirsannaa bil. Marka uu 12 jeer dhulka ku wareegana, waxaynu tirsannaa 12 bilood oo sannada. Sanadkaasna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo jideeyey oo yidhi: Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran, tirada bilaha ee Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay ama Ilaahay idiin jideeyey waa 12 bilood.